Qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada culus ka soo gaareen qaraxyadii Beledweyne oo laga dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Booliiska magaalada Beledweyne oo bandow ku soo rogay dhammaan xaafadaha magaalada. Madaxda maamulka Hirshabeelle oo cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay Beledweyne kuna dhawaaqay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo ka tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay qaraxyadii Beledweyne. Xukuumadda Soomaaliya oo kulan gaar ah ka yeelatay xaaladda magaalada Beledweyne oo maanta qaraxyo waaweyn ay gelgeleen. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya ciidamada Tigreega oo ka baxay gobolka Amxaarada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 3da bisha Oktoobar sannada 2022. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna ku soo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan oo habeennimadan idiisii ambakhaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay afaafka iyo gudaha xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, xildhibaan Geelle Isaaq, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Sakariye iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku dhintay qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadka ku dhintay ayaa kor u dhaafaya in ka badan 20 qof oo ku dhimatay qaraxyada, waxaana dhaawac ay kasii badan yihiin intaas. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa sidoo kale waxaa ku jira mas-uuliyiin, waxaana la geeyey isbitaallo ku yaala magaalada, waxaana goobta ay qaraxyada ka dhaceen ammaankeeda la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa Amisom. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka tacsiyadeeyey dadka ku geeriyooday qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay in loo midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyhayaa dhibaatadii baaxadda laheyd ee argagixisada nabadiidka ay u geysatay ee ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Argagixisada waxaa lagu yaqaanaa mar kastay xanuun dareemaan ee ciidamada dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka deegaanka ay gacan adag ku qabtaan ambay xanuujiyaan, waxaa lagu yaqaanaa inay qaraxyo dadka shacabkaa ay la eegtaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Dadka dhintana waxaan u aragnaa in wakhtigoodii dhammaaday. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna saacatan, Ilaahay leeyahay. Dadka dhintay waxaan aaminsannahay ummad caqiida lahaan nahay oo islaam ah, waxaan aaminsannahay wakhtigoodu inuu dhammaaday.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samar iyo iimaan ha laga siiyo. Soomaaliya oo dhan Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Oo saakay ka dhacay magaalada Beledweyne ummaddii ku geeriyootay waa ka tacsiyadaynaa. Waxaan leeyahay gacanka xaq daranaa dishay, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay waa argagixisada falalkii lagu yaqiinay oo fulaynimada ahaay oo nacasnimada ahaay oo maxaslayska ahaay, waana lagu yaqiinay. Hadda waxaan ka filan waynayna maahan. Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo argagixisada la diraa inay ku niyad jibiyaan, inay ku cabsi geliyaan. Waxaan u sheegaya inayna lagu cabsoonayn, ayna dadka la dirira oo argagixisada inaynay ku cabsi geli karin ama aysan ku fulaynimo geli karin. Waa dhiiri baanu ka qaadaynaa.
Ad adkaanaan ka qaadaynaa, abaabulay noo tahay, ku talagelaynaahe. Ilaahayna waa taladu waa noo saaranta. Qof waktigii loogu talagalay ka hor dhima doonaana ma jiro. Waktigii loogu talagalay ka hor qof dhima doonaa ma jiro. Aniga dad islaam ahaan nahay, diintiisa ku kalsoon, caqiidadooda ku kalsoon. Qof walba waktigeeda Allah haaya, waktigay dhimanaysa Allah og, qofna kama soo hormarin karo. Annagana ku cabsamayno. Waxaan alla ahayna ididilaa ma aaminsani.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayay kuwaasina ahaayeen. 23-kii bishii Maaj ee sanadkan ayuu ahaa markii qaraxyo ismiidaamin ah ay ka kala dhaceen gudaha xarunta Lamagalaay ee maamulka gobolka iyo kasoo horjeedka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Qaraxyadaasi dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Dadka xilligaasi qaraxyada ku dhintayna waxa ay gaarayeen ugu yaraan 50 qofood, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Qaraxyadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli gobolka Hiiraan oo dhan uu ka socdo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Dhanka kale, haddii aan eegno, booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo rogeen ama ay ku soo rogeen dhammaan xaafadaha magaalada bandow. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka hadlayay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in wixii xilligan ka dambeeya magaalada ay kusoo rogayaan bandow. Taliyaha ciidamada booliska Beledweyne Laba Xidigle Bashiir Xuseen Jimcaale ayaa bandow 24 saac ah kusoo rogay magaalada Beledweyne. Taliyaha wareysi gaar ah siiyey warbaahinta Hiiraanweyn ayaa shacabka ugu baaqay in guryahooda ay joogaan intii ciidamadu howlgalka ay ku jiraan, waxaana uu intaasi uu ku daray in cabsi ay ka qabaan qaraxyo kale oo magaalada ku jiro, taasoo sababtay in ciidamadu ay heegan la geliyo.
Maantay oy taariikhdu tahay 3, qaraxyo fara badan oo saxiix oo ka dhacay degmada Beledweyne oo dad fara badan ku shahiiday, haddana la sheegayo wax kaleeto oo hawada kusoo jira. Waxaan rabaa caawa inaan magaalada ka dhigo bandow. Sidaa daraaddeed magaalada Beledweyne waxaan ka codsanayaa shacabka ku nool in magaalada caawa bandow ay tahay, wax dhaqaaqi karna aysan jirin. Ciddii lagu arko iyadoo socoto ama gaari wadatana aanu arkayno inay tahay dadkii nabadgelyo xumada magaalada ka waday ee amaan darrada ka waday. Wixii soo gaaran aysan cid u raacaan aysan jirin, cid u raacaan aysan jirin. Sidaa daraaddeed magaalada caawa bandow, cid nuuxsan karta ma jirto. Qolo walba gurigeeda ku jirto, kama soo bixi karto muddo 24 saaca. Magaalada waa bandow. Sidaa daraaddeed dadweynaha degmada Beledweyne waxaan u sheegaynaa inay guryaheeda ku ekaadaan, wax baabuura iyo wax lagu dhaqaaqi karana ma jiraan. Intaas baan u sheegayaa. Magaaladuna caawa waa bandow, ciddii lagu helaane waxaan u qoonsanaynaa inay tahay cid nabadgelyo xumo ka wada magaalada.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud oo nala socodsiinayay. Qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada culus ay ka soo gaareen qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo dhakhaatiir ayaa gegida diyaaradaha ee caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxay kusoo dhaweeyeen qaar ka mid ah dhakhaatiirtii aaniraahda dhaawacyadii laga qaaday magaalada Beledweyne. Gudoomiye Cumar waa gudoomiye Jimcaale ayaa waxa uu sheegay inuu si gaar ah mas-uuliyad isaga saari doono in markaasi uu la tacaalo xaaladda caafimaad ee dadkii kuwa xiloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana inta ugu badan dusha uu saaran doono qarashaadka ku baxaya in la dabiibo dhaawacyadaasi. Sidoo kale waxaa jiro dhaawacyo weli aanan laga qaadin magaalada Beledweyne oo maanta ay ka buuxsantay diyaaradii ka baxaysay gegida diyaaradaha Aadan waa Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Waa gudoomiye Jimcaale ayaa intaa kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa haddana soo gaaray tiro oo dhaawacyadii lasoo qaaday ka mid ah, iyadoo weliba ay adkaatay dhaawacyada dhan in lasoo wada qaado oo jidadka ay xirnaayeen.
Qaarkoodna maaragtay guryaha la geystay ayaa hadda waxaa na soo gaartay tiro dhaawacyo ah. Waxaan u kala dirnay isbitaallada magaalada. Insha Allahu tacaala xaaladoodana maaragtay waa la socon doonaa. Wixii dhiman ee hadda lasoo daabuli waayey jidadka oo xiran darteed iyo berito ayaa diyaarado kale loo diri doonaa, lasoo daabuli doonaa insha Allahu tacala. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inta dhaawaca caafimaad deg deg ah, inta dhimatayna waxaan ugu rajayn Ilaahay ugu baryaynaa naxariista janno, eheladoodana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa sabr iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed maalin murugale ayay u tahay maanta.
Ilaahay u naxariisto intii ku dhimata maanta falkii argagixisada lahaa oo shacabkii masaakiinta ahaa ay joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxaa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco ayaa soo gaarsiiya dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga kasoo horjeeda ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta ah oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, ay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinayo faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, isagoona u rajeeyay Jannatul Firdowsa. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warbixinta warkani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweyne ayaa u rajeeyay dadka dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxyadan arxan darrada inuu Alla u boogadhayo, isagoona xukuumadda federaalka Soomaaliya ku jiheeyey in si degdeg ah gurmad caafimaad ay ugu fidiso dadka iyo xaaladooda caafimaad ay liidato. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxyada Al-Shabaab ee ka dhacay magaalada Beledweyne waxa uu muujinayaa yoolka cadowga Soomaaliyeed ee salka ku haya inay meel kasta ay gumaadaan haldoorkeena iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faray hay-adaha heer federaal ee ku sugan magaalada Beledweyne inay sare u qaadaan feejignaanta amni kana hortagaan falalka ay ka geysanayaan Al-Shabaab, maadaama lagu soo jebiyey furimaha dagaalka lagana xoreeyey deegaano iyo magaalooyin ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Hiiraan inay xoojiyaan midnimadooda wadajirkaasiina joogteeyaan la shaqeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo dhammaystiro xoreynta deegaanada weli ku harsan gacanta ururka Al-Shabaab.
Kaasina wuxuu ahay Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Xukuumadda Soomaaliyana waxay maanta kulan gaar ah ka yeelatay xaaladda magaalada Beledweyne oo maanta ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo laga maqlay inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shir loogaga hadlayay amniga oo si gaara loogu lafagurayay xaaladda magaalada Beledweyne oo maanta ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Kulankan ayaa loogaga hadlayay qaabkii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa shacabkii ku dhaawacmay qaraxyadii maanta gilgilay magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysteen Beledweyne ay tusaale u yihiin inay u bacbacdhigi waayeen awoodda ciidamada kula dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka ka socda Hiiraan. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlayay guud ahaan howlgallada ka socda dalka iyo xaaladda guud ee gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaa soo dhagaysateen dhegaystayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Mas-uuliyiinta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay dagaalyahanadooda kala baxeen qeybaha ay ka haystaan ee gobolka deriska la si ay uga hortagaan weerarka weyn oo ka socda waqooyiga. Ciidamada dowladda taageera iyo kuwa Tigreega Ee ay hogaamiso kooxda TPLF ayaa dagaalkooda dib u bilaabay dabayaaqadii Agoosto kadib 5 bilood oo xabajoojina. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale keenay in ciidamada Eritereya ay ku soo biiraan, iyaga oo taageeraya kuwa federaalka Itoobiya iyo maleeshiyada taabacsan. Mas-uuliyiinta Tigreega ayaa goor dambe oo xaddii ahayd sheegay inay ka soo saarista ciidamada ee qeybo ka mid ah gobolka Axmaarada oo dhaca koonfurta gobolka Tigreega ay lagama maarmaan u ahayd si looga hortago dagaalada kasii xoogeysanaya waqooyiga. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in dib u daadguraynta ciidamada ay socotay 3 maalmood, isla markaana dib looga laaban karo haddii weerar uu kaga yimaado furinta mar kale. Dagaalka ayaa muddada 2da sano ku dhow ee uu socdo waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana laga diiwaan geliyey xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah oo ay geysteen dhammaan labada dhinac. Guud ahaanba waxaa habeennimada intaa ku eg, dhegaystayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedintu caawa waa Maxamed Ibraahim Axmed, dhanka farsamada waxaa iga qaabeynayay saaxiibkay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, soo saaristu warka waa Yaasiin Cali Axmed. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan baraha internetka ku leenahay www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeenna. Waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh sidaas iyo ammaano Allah. Isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo.